Bini aadan habbaydhin haka boodin samaanta, ballantii Rabbi oofiyo hawbaadheedhin xumaanta. Ishwaa Ramadan barakay wadata, ishwaa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xusuusto bulshiyaana ku seegin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeenni xidhiidhka ahaa ee wacyigelinta bisha Ramadaan aynu ugu tala galnay inaynu ugu soo gudbinno dadka saa'imiintaa si ay uga xaqa baxaan axkaamta soomka. Maalin walbana, habeen walbana waxaynu ka casuunaa sheekh ka mid a culimmadeenna waaweyn ee aqoonta leh si uu inoogu faa'iideeyo. Waxaa caawa inoo martiya walaalkeen Sheekh Maxamed Cumar Samatar oo inoo soo diyaariyey dersin ku saabsan aqsaamta dadku ay ku leeyihiin soonka dhexdiisa, iyadoo la doonayo maalin walba inaynu si fiican uga faa'iidaysanno dersigaa culimmadu ay noo soo xulayaan, isla markaana ay noo si fiican ay noogu soo gudbinayaan. Waxaan jecelahay haddaba inaan ku soo dhoweeyo walaalkeena Sheekh Maxamed Cumar Samatar oo inoo faahfaahin doona dersiga qiimaha leh uu inoo soo diyaariyey. Falyatafadal sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Bisha Ramadaan waxa weeye rukni ka mida arkaanta Islaamka soomkeedu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuu ku waajibiyey, ummadihii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waajibiyey. Bisha Ramadaan waxay gaar u tahay, sida culimmadu sheegeen, dadka muslimiinta ah. Soonku ummadihii horena waajib buu ku ahaa, inana waa inagu waajib, laakiin bisha Ramadaan waxa gaar u leh dadka muslimiinta ah. Bishaa Ramadaan dadku way qaybsamayaan marka la eego siday soonka u soomayaan ama inaanay qaar ka mid ihi soomaynin, way qaybsamayaan. Qaybahooda qeybta koowaad waxa weeye waa almuslim albaaliqu alcaaqilu almuqiimu alqaadiru alsaalimu min almawaanic. Qofka muslimka ah ee qaangaadh ah ee miyir qaba ee caqligiisu fayow yahay ee deegaanaheen socoto ahayn ee soonka awoodi kara ee aan xanuunahayn da'inahaynin ee ka badbaaday wixii soonka ka joojinayay qofka, sida caadada dumarka iyo umusha dumarka iyo wixii la midka ah, intaa qofka aan lahayn waa qofka koowaad. Qofka soonku waajib buu ku yahay inuu adaa u tukado oo waqtiga soonku uu taagan yahay waa inuu soomo, inuu dib u dhigaana waa ka xaaraam, sida Qur'aanka kariimkaha uu tilmaamay, sunnaha nebigana ku cad salawaatullaahi wasalaamu calayhi, muslimiinta oo dhammina ay isku raaceen culimadeedu. Markaa qofku hadduu noqdo qof muslim ah oo qaangaadh ah oo miyir qabo oo maankiisu fayow yahay oo deegaankiisii joogoon socoto ahayn oo awoodi kara soonka oon cudur iyo da' midna qabin oo ka badbaaday waxyaabaha soonka qofka ka xayira sida caadada dumarka oo kale iyo umusha iyo wixii la mid ah aan qabin, waxa qofkaa ku waajiba xilligaa laftiisa inuu soomo oo maalin wal oo Ramadaanba inuu soomo. Qur'aankaa caddeeyey, sunnaha nebigaa caddeeyey, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay oo isku raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi, markaynu soo qaadano daliil qur'aanka ka mid a, shahru ramadaana, waa bishii Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aanu, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka sharafta badan uu soo dejiyey.
Hudan linnaasi, isagoo qur'aanku u ah hanuun Ilaahay ku hanuuninaya bini aadanka iyo dadka. Wa bayinaatin min alhudaa, waa aayado cadcad oo hanuunka ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagayo makhluuqa waddada xaqa ah. Waalfurqaan, iyo kala saarid xaqa iyo baatilka kala saaraya weeye qur'aanku, oo xaqana caddaynaya, baatilkana caddaynaya oo qeexaya. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofka nool ee soo gaadha ee goobjoog u noqda bisha Ramadaan ha sooma buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa qofka shuruuddaa aynu sheegnay laga wada helay ee wax cudurdaar ah oo soonka uu ku daayo aan lahayn weeye, waajib bay ku noqonaysaa. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala, haddaad bisha bilashadeeda aragtaan, waa bisha Ramadaan bilashadeeda haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma buu yihi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayhi. Muslimiintuna waxay isku raaceen in soomka la soomo oo qofku uu ku guto isagii oo shuruudda haddii laga helo inuu guto marka uu addaaga yahay oo aanu qallo qofku dib ugu dhigin inay waajib tahay marka shuruudda laga wada helo. Qofku hadduu gaal yahay wax soomahoo la weydiinayaa ma jiro oo adduunyada la odhanaya soom, maadaama aanu muslimba ahayn, xayndaabka islaamkaba haddaanu soo gelin, hadduu soomana kama ansaxayo, waayo cibaadadaba kuma habboona, Ilaahayba ma caabudi karo intuu gaal yahay. Hadduu la yimaadana lagana aqbali maayo, kamana ansaxayo. Markaa haddii uu islaamana soomkii hore lagu lahaa waxba la weydiin maayo, halkaasuu ka bilaabaya. Oo Ilahay wuxuu ku uhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, kuwa gaalada ah ee gaaloobay ee Ilaahay rumayn waayey, hadday iska daayaan gaalnimada oo ay islaamaan, waxaa loo dhaafayaa wixii dembi hore ay u galeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku markuu muslim yahay, shuruudda ka dambaysana laga helo, inuu soomaa waa waajib markaa soonku taagan yahay. Waa qeybta koowaad qeybtaasi. Qeybta labaad waxa weeye qofka yar weeye. Qofkaa yar ee aan qaan gaadhin soon ku waajibayaa ma jiro ilaa uu qaan gaadho. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: rufica alqalamu can halaathatin, waxaa laga dulqaaday qalinkii saddex qof ayaa laga dulqaaday oo aan waxba laga qoraynin, oon wax dembiya loo qorayn, oon waajib saarnayn. Caninnaa'imi waa laga dulqaaday qofka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu baraarugo, oo macnaheedu tahay qofku inta uu hurdo wixii uu sameeyo ilan maankiisii iyo maskaxdiisii ma joogaanoo wuu hurdaaye, wax laga qorayaa ma jiro. Hadduu wax khalado ku hadlo wax dembiyo loogu qorayaa ma jiro, maadaama qofkii uu hurdo. Yacnii hadday salaadu ku dhaafto sidaa oo kale, oo salaaddii isagoo hurdo ku jira ay dhaafto, wax dembiyo lagu qorayaa ma jiro, markuu baraarugun buu tukanayaa. Hadduu hadal xun ku hadlo waxba laga qori maayo ilaa uu soo tooso, dee maankiisa iyo miyirkiisu ay u soo noqdaan. Wa can asagiiri, qofka yarna waxba laga qori maayo oo wax dembiyahoo lagu qorayaa ma jiro, maadaama uu ilmo yar yahay. Xataa yakbura, ilaa uu weynaado oo uu noqdo qof baaliq ah. Wa min almajnuun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka waalan ee miyirla isagana waxba laga qori maayo oo qalinkii waa laga dulqaaday, oo xataa wax kastuu yidhaahdo wax dembiyaho lagu qorayaa ma jiro, waayo dareenkii iyo maankii iyo garaadkiiba ma joogo. Xataa yufiiqa, ilaa uu miyirsado oo Ilaahay u soo celiyey miyirkiisii. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud wanisaa'iyu, intuba way wariyeen. Marka ilmaha yar wax soonahoo ku waajibayaa ma jiro, saddexdaasuu ku jiraa suu nabigu caddeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Laakiin qofka weligiisa ah ama waalidkiisa ee mas-uulka ahi wuu ku tababari karaa soonka hadduu awood u leeyahay ilmaha yari inta aanu qaangaadhin ee uu sabi yahay, si uu markuu qaangaadho isagoo soonka ku tababaran uu qaangaadho. Salafu saalix, muslimiintii wanaagsanaa ee horeba, saasay yeeli jireen. Asxaabtu carruurta way soomin jireen iyadoo carruurta ay yaryartoona qaangaadhin, masaajidaday geyn jireen, way ku soo ciyaarsiin jireen si ay soonka ugu tababartaan. Waa lagu tababari karaa, laakiin waajibkuma aha. Laakiin arrintaasi in lagu tababaraa way wanaagsan tahay hadday karayaan kolkaa. Ilaa inta uu qaan gaadhayo wax ku waajibayaa ma jiraan. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qofka waalan ee caqligiisii aanu joogin, miyir qabin. Qofkaana wax ku waajibayaa ma jiro. Waa kii nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiidka ku tilmaamay: wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa. Waxaan waxba ku waajibayn qofka waalan ilaa uu miyirsado. Midda kale, dee soonkaan ka ansaxayn, waayo garaad qofkii ma laha, mana niyoon karo cibaadadan, cibaadaduna niyo la-aan ma ansaxayso. Qof waalanina niyo ma samayn karo. Sida nebigu u tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha iyo shaqooyinka ay qabanayaan dadku ee cibaadada ah waxa ay ku ansaxayaan waa niyada iyo ulajeedada dadku ay ula jeedaan ee ay niyoonayaan. Qof walibana wixii uu niyooduu ku talagalo ayuu leeyahay. Sidaa aawadeed dee isagu qof miyir qaba maaha. Qofkaasi haddii marna uu waalanayo marna uu miyirsanayo, marka uu waalan yahay waxba ku waajibi maayaan, ama maalmaha uu waasho, marka uu miyirka qabana waajib bay ku noqonayaan. Haddii uu laakiin waasho isaga oo sooman, soonku ka jabi maayo oo uu miyir beelo. Maalan qofku hadduu koomo galo isagoo soomanaa, dee soonkiisii waxba ka noqon maayo oo uu niyooday, isagoo niyooday oo sooman ba waxaana ku yimaadeen. Saa daraaddeed qofku hadduu waalan yahay oo aanu miyir lahayn, wax ku waajibayaa ma jiraan. Waxaa qaybta afraad ay noqonaysaa waa qofka gaboobay ee da' weynaaday ee gaadhay heer asaasaq oo aanu waxba garanaynin. Qofkaa waxba soom ku waajibi maayo, xataa cuntana laga bixin maayo. Takliiftii iyo xilkii diineed ee saarnaaba wuu ka dhacay qofkaa, oo qofkaasi wuxuu noqday oo u ekaaday ilmihii yaraa ee aan qaan gaadhin buu la mid noqday. Sidaa daraaddeed hadduu qofku gaboobo oo uu asaasaqo oo uu caqligu ka guuro, waxay leeyihin culimada muslimiintu waxba horta ku waajibi maayo wax soomay, wax cunto ana xataa laga bixin maayo, sababtoo ah xilba ma saarnaba qofkaa oo caqligiibaa ka tegey, dabeedna takliifiba ma saarna, waxna laga bixin maayo cunto ah, isna soomi maayo oo qof dareenkiisii joogaba maaha. Qofkaasina waa qofka afraad ama waa qeybta afraad. Qaybta shanaad wuxuu noqonayaa alcaajizu can asiyaam, waa qofka soonkii kari waayey, kari waa aan la rajaynayn inuu awood u yeelan doono. Waxaa ka mid a qof weyn oo gaboobay oo maankiisii miyirkiisu sax yahay, laakiin aan awood u lahayn inuu soonka xajiyo, iyo qof buka da-duu doonaba ha ahaadee oo aan isagana laga rajaynayn inuu bogsado, oo xanuun rajo laga qabo bogsigiisa ma aha xanuunka hayaa, lamana soomi karo. Qofka caynkaasana labadaa qofna waxba ku waajibi maayaan, oo qofkaasi guud ahaan waa caajis, qof awood u waayo soomkii, ama da-ay ha u diido oo gabow aawadii ha ahaado ama cudur daraaddii ha noqdo, ninkaana waxba ku waajibi maayaan, awood uu ku soomaba ma laha. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: fattaquu llaaha ma statactum, waar ilaahay ka baqa Intii awooddiinii karaankiina ah. Markaa qofkaasi kartidiisa way ka baxsan tahay soonkii oo awood buu u waayey, oo ama da' daraaddeed buu u kari waayey, ama xanuun aanu la soomi karayn inuu ka bogsadana aan la rajaynayn ayaa helay. Waxaa Ilahay Qur-aanku yidhi kariimka ah: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay uma xil saaro ama kuma hawlo oo kuma kalifo, kuma darqiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafna waxay awooddeeda ah wax ka baxsan. Markaa qofkan awooddiisa way ka baxsan tahay inuu soomo, maadaama cudur uu dhigay oo ragaadiyey ama da'i ay jilbaha u dhigtay oo aanu ka soomi karaynin. Laakiin qofka caynkaasee cudur la soomi kari waayey ama da' la soomi kari waayey, waxa waajib ah inuu cunto bixiyo halkii uu ka soomi lahaa. Maalin kastabana qof miskiina wax ku filan waa inuu siiyo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu waajibiyey soomka, waxaa la isu barbardhigay qofka mu'minka ee awoodda soomka u leh inuu ama soomo ama cunto bixiyo ayuu bilowgii marxaladii koowaad ahaa. Dabeedna Ilahay subxaana wa tacaala markii dambe soomkaa lagu waajibiyey oo keliya qofka awoodda u leh. Qofkii markaa awoodda u waaya cuntadii buu bixinayaa haluu ka soomi lahaa, oo miskiin buu sadaqa siinayaa, oo taasaa u dhigmaysa kolkaa. Markaa waxa ay noqonaysaa inta uu bixinayaa nus kiilo iyo 10 garaam raashin gaadhaya oo cuntada waddanka lagu cuno inta badan ah ayuu bixinaya. Waxaa soo arooray odayga weyni dee haddii aanu awood lahayn inuu sidaa cuntada u bixinayo, oo Bukhaari ayaa qoray: wa ama ashaykhu alkabiir idaa lam yutiq asiyaam faqad atcama Anasun bacdamaa kabira caaman aw caamayn kula yowmin miskiinan khubsan walaxman waaftar. Odaygu markuu weynaado ee aanu karayn buu yihi soom, cuntuu bixinaya. Anas ibnu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, khaadimu rasuulillahi sal alla alay wasalam, markii uu weynaaday ee uu camri gaadhay sanad ama laba ayaanu soomin, oo laba Rabadaan ama hal Rabadaan oo aakhir cumrigiisii ahaa muu soomin buu yidhi. Maalin kastana miskiin buu siin jiray khubsan wa laxman, wuxuu siinayey rooti iyo hilib buu isugu daray, wa aftara, waanu iska afuray oo halkaasuu ku bedelay. Sidaa daraaddeed haddii uu weynaado qofku, Ilaahay ku kalifi maayo soon uun, waa Ilaahay ka dulqaaday. Diinteennu waa naxariis, laakiin sadaquu ku bedelayaa si uu ajrigiisna ula wadaago dadka walaalihiisa ahee sooman, inuu la wadaago ayay noqonaysaa. Ibnu Cabaas wuxuu wariyey laa yastaiic, wuxuu yidhi: ashaykhu alkabiir walmar'atu alkabiiratu laa yastatiicaani an yasuuma fayuطcimaani makaana kula yowmin miskiina. Odayga weyn ee da'da ah iyo islaanta weyn ee da'da ah ee aan soomi karayn waxay bixinayaan cunto halkay ka soomi lahaayeen, maalin kastana qof miskiin ay siinayaan. Bukhaari baa wariyey. Sidaa daraaddeed soonku haddii uu kari waayo oo dhibaato ku noqdo qofka weyn ama buka oo uu la soomi kari waayo da' daraaddeed ama cudur aawadii, soonkaasi waajibkiisa wuu ka dhacayaa. Ee qofka buka ee aan cudurkaa inuu ka bogsado la filaynin iyo qofka gaboobay ee aan gabow aawadii la soomi karin, sadaqun baa ku waajibaysa markaa. Qofka lixaad wuxuu noqon karaa almusaafir, waa qofka socdaalka ah ee aan gurigiisii iyo halkiisii joogin, kolkaanu safarkiisa ugu talagelin inuu kaga dhuunto soonka daraaddii, inuu soonka dartii intuu u fasax qaato oo uu safro looma ogola. Safar uu iskii ugu jiro qofku oonu soonka kaga dhuumanayn hadduu yahay safarku weyn. Laakiin haddii uu ugu talagalay bisha Ramadaan intuu fasax iska tago inuu soonka Kaga dhuumanayo ama kaga cararayo oo marmarsiiya ah, uma bannaana inuu kaasi afuro ee waa inuu ku soomo safarkiisa ah. Laakiin kolkuu safar caadiya yahay, waxaa qofka u furan inuu ama soomo hadduu awood u helo iyo inuu iska afuraa, labaduba u bannaan yihin, haddii aanu soomkiisu ahayn soon ujeeddo leh ee soon uu yahay, safar uu yahay iskii qofku u safrayo. Muddada uu safraya ama ha dheeraato ama ha yaraato, kol hadduu safar caadiya ku jiro, soonkuna wuu u bannaan yahay, inuu iska daayaana way u bannaan tahay. Safar degdega ama ha noqdo ama mid joogto ahoo uu qofku weligiiba safarkaa ku jira ha noqdo, sida maalan bayloodada diyaaradaha wada iyo baabuurta had iyo jeer aada u shaqeysa darawalinta wada ee laga yaabo inay mar walba kusoo hagaagtay iyo qof marmar uu safraya, miduu doonaba ha noqdo. Sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka ku tilmaamay: waman kaana mariidan, qofka ah qof xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama socoto ku jira, fa ciddatun min ayaamin ukhar, waxaa ku waajiba tiro tiradii ka tagtay ah oo maalmo kaloon bishii Ramadaan ahayn. Intaa uu safarka yahayna way u bannaan tahay inuu soonka iska daayo safarka dhibaatada ka soo gaadhaysa daraaddeed ama cudurka haya aawadii. Ilaahay wuu u ruqseeyey inuu iska daayo. Ilaahay dabeed wuxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala: yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa iyo dabacsanaan iyo inaanu diinta iyo cibaadada idinku dhibin. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays iyo dhibaato idinla dooni maayo. Diintaa naxariis ah. Sidaa aawadeed qofku haddii uu musaafir yahay, labaduba way u bannaanya inuu soomo isagu hadduu awood u helayo iyo inuu iska daayo haddii dhibaato uu ku yahay soonku. Sida Bukhaari iyo Muslimba kusoo aroortay xadiid Anas ibnu Maalik wariye radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, nusaafiru maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu la safri jirnay haddaanu nahay asxaabta. Falam yacib assaa'imu, ma ceebayn jirin ninka soomani, cala almuftiri, qofka aan soomanayn muu ceebayn jirin. Oo dadka socotadee nebiga la socda salawaatullahi wasalaamu caleyh, asxaabta qaar way soomi jireen, qaarna may soomi jirin. Qof walibana awooddiisuu dee ku xisaabtamayay. Haddaba qofka isagoo awoodda lee soomay lamuu yaabi jirin, manuu ceebayn jirin qofka soomi kari waaya. Walalmuftiru, qofka afurayna ma ceebayn jirin cala saa'imi, qofka sooman. Qofka afurayna ma ceebayn jirin ka soomanoo mu odhan jirin safar buu ku jiraa oo ruksaa Ilaahay siiyey, muxuu ka soomayaa, mu odhan jirin oo lamuu yaabi jirin. Ninka soomanina ma odhan jirin waa bil Ramadaane, kani muxuu u soomi waayey, mu odhan jirin. Labaduba inay u bannaan tahay bay ogaayeen. Ninka soonka ku soomi kara safarka wuu iska soomayey si aanu hadhow qallihiisa uu uga nasto. Ninka imanka lafihiisa u yaabaana wuu iska cunayey si uu waqti uu ka awood roon yahay oo uu degan yahay u soomo. Labadubana saasay ugu bannaan yihiin. Waxay markaa u arkayey, qaala wuxuu yihi: yarawna, waxay u arkayeen asxaabtu, anna man wajada quwatan, Saciid Alkhudri baa warinaya, qofka awood u hela ee fasaama, iska sooma, fa ina dalika xasanun, inay arrintaasi arrin wanaagsan tahay bay u yaqaaneen asxaabtu. Qofka isagoo socoto ah awoodi kara ee soonka inuu iska soomi karo. Wayaroon, waxay arkeen, ana man wajada dacfan, qofka dareema taagdarro iyoaanu soomka u adkaysan karin safarka, fa aftara, ee iska cuna, fa ina dalika xasanun, taasina inay fiicantahay bay u arkayeen. Sidaasay u yaqaaneen oo qofku hadduu awood helana inuu soomo inay u fiican tahay, hadduu kari waayana inay iska dayntu u fiican tahay. Saasay u yaqaaneen asxaabtu oo ay ahayd arrintu. Dabeed nin kasta oo musaafira labadaa qodob baa u bannaan inuu ama soomo ama inuu iska daayo. Waxa kale oo soo arooray Sunani Abi Daawuud can Xamsata ibni Camrin Alaslamiy, ninkii la odhan jiray, annahu qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii saaxibu dahrin, nin gaadiid la baan ahay, ucaalijuhu usaafiru calayhi waakriihi, Nin gaadiid iyo geela baan ahay oo kireeya oo ku safra had iyo jeer geela ama awrtaa. Wa inahu rubamaa saadafanii hada ashahru, waxaa laga yaabaa inay bishani ila kulanto, bishan barakaysan Ramadaan, yacnii Ramadaan buu u jeedaa. Wa ana ajidu alquwa, oon awood u helaa inaan soomo anigoo haddana socoto ah. Wa ana shaabun, anigu nin dhallinyaro ah oo da'yar baan ahay oo soonka safarka waan iska xajin karaa. Afa ajidu biana asawma yaa rasuula Allah ahwanu calaya min an uakhirahu? Waxa aan dareemayaa in soonku iiga hawl yar yahay inaan soomo aniga oo socdaal ah, inaan dib u dhigo waxa iiga dhib yar soomidda, fa yakuuna calaya daynan, oo dayn inuu igu noqdo laygu yeesho waxa iiga hawl yar inaan soomo. Afa asuumu yaa rasuula Allah, afa asuumu yaa rasuul acdamu liajrii am aftur? Wuxuu ma inaan soomo oon safarka ku soomo ayaa ajrigayga u badan ama wanaagsan, mise inaan iska afura iyo ajri badan, anoo anugu dee jecel inaan iska sii soomaa inay fudud tahay oo qallihiisa dambe igaga dhib badan yahay? Qaala dabeed nabigu wuxuu yihi: ayu daalika shi'ta yaa Xamsatu? Xamsow, kolba ka aad doonto yeel. Haddii uu kuu dhib yahay soonku, dee soon safar ba aad ahaatidi. Hadduu ku dhibayana dib isaga dhig si aad u soonto waqti aad negidahay oo ay kaaga hawl yar tahay. Darsigu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaaka allahu khayr. Kaasi waxau ahaa walaalkeen Sheekh Maxamed Cumar Samatar oo si fiican inoogu faahfaahiyey axkaamta soomka ee uu inoo soo diyaariyey. Waana barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee habeen kasta aynu ku casuumaynay sheekh ka mid ah culimmadeenna aqoonta u leh diinta Islaamka. Darsigeennana waxa weeyaan waa kii 13aad, halkaasaanu inooga soo socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bini aadan habbaydhin haka boodin samaanta, ballantii Rabbi oofiyo hawbaadheedhin xumaanta. Bishwaa Ramadan barakay wadata, bishwaa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xusuusno bulshada.